Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukun dil toogasho ah oo lagu riday Sheekh Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysana dilka xaaskiisa Luul. Haddaba go'aanka maxkamaddu ay qaadatay oo falcelin xooggan ay ka dhalatay iyo tillaabo lama filaana oo mar kale ay ku dhiiranayaan ehelada marxuumadda, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Qatar oo sheegtay in dhanka milatariga ay ka taageeraysa Soomaaliya. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo gudaha dalkaasi tababara loogu qaadayo iyo qorshe cusub oo soo bandhigay hogaamiyaha dowladda Qatar iyo Imaaraadka Carabta arrintaani si weyn kaga carooday. Xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoosena waxay galeen maalintii shanaad oo xiriira. Waxaa la qabsaday saldhigyo iyo goobo muhiima oo kooxahan ay ku dhumaalaysanayeen, iyadoo nolosha lagu qabtay kooxa hubaysan oo ka tirsan Shabaabka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka Said Cali Macalin Daa'uud oo loo haysta markaasi dilka Allaha u naxariistay marxuumad Luule Cabdicasiis oo ahayd markaasi isaga xaaskiisa. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa goordhowa soo gabangabaysay kiiska eena ka dhankaa Said Cali Macalin Daawud oo ku eedeysanaa inuu gubay xaaskiisii Allaha u naxariistay Luule Cabdicasiis oo ur lahayd, ayna ku xukuntay maxkamaddu dil toogashaa. Kiiskan oo aada markaasi loo sugayay ayaa maxkamaddu ugu horeyna waxa ay markaasi yeelatay inay laba fadhi oo kan ka horreeyey oo dood adag markaasi labada dhinac ay isweydaarsadeen, waxaana la sheegay markaasi inuu ka horreeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii marxuumadda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo maxkamadda la keenay. Waxaa kale oo horey maxkamaddu ay u dhegaysatay islamarkaana su'aale ay weydiisay eedeysana Said Cali Macalin Daawud oo ku dooday in uu masayray xilliga uu gubay xaaskiisa islamarkaana falkan u dhacay. "Xaaskayga waa aan jeclaa, waxaanan ka dhex dareemay anigiyo dhex ayada dhexdeenna muran xooggan inuu ka jiro. Waxa ay igu tiri nin kale ayaan guursanaya ee iska keefur, waanan xanaaqay, waxaana go'aansaday inaan gubo alaabtii aqalka taallay, sidaasi ayaana ku gubatay marxumadda," ayuu kal hore sheegay Said Cali Macalin Daa'uud oo maantay xukunkiisa lagu dhawaaqay. Ninkan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana Said Cali ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis, ayuu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Luul Cabdicasiis iyadoo oo weli mayda waxay ku jirtaa faranjiyeerka, waxaana lala sugaya cadaaladda iyo xukunka ay riday maantay maxkamadda gobolka Banaadir. Si kastaba kiiskan ayaa ahaa mid aad isha lagu hayo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la fahansan yahay in xukunka maxkamadda ay soo dedejisay sida markaasi looga falceliya dhacdadan la yaab kale, shacabka Soomaaliyeedna ay aadka kaga xumaadeen, maadaama ay ahayd mid ugaho markaasi fajac ku noqotay dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxayna dadka ku celcelinayeen in marxuumadda ay mar walba waajib tahay inay hesho markaasi cadaaladda, waxaana eheladeeda ay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanka dilka toogashada ee markaasi eedeysanaha lagu xukumay, maxkamadduna ay sheegtay in markaasi la qaadan doono go'aamo kale oo ku aadan xilligan qancinta ehelada marxuumadda iyo qorshayaasha kale. Si kastaba hatee, marka lasoo gabagabeeyey kiiskan, maxkamadda gudaheeda waxaa ka bilaabmay buuq xoogan oo ay samaynayaan ehelada uu ka dhashay ninka xukunka dilka toogashada ah markaasi maxkamaddu ay ku riday, waxaana la filayaa sidoo kale maxkamaddu inay soo saari doonto go'aamo kale oo xasaasiya kuna qotoma markaasi qancinta eheladan iyo qaadashada go'aanadii ugu dambeeyey. Kiiskan oo markaasi hadalhayn badan ka abuuray Soomaaliya ayaana dad badan horey waxay ugu sheegeen in mar walba ay waajib tahay in loo baahan yahay cadaaladdu inay shaqaysay, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan in maantii cadaaladdu ay shaqaysay, sidoo kalena marxuumadan ay u hiiliyeen, maadaama eheladeeda ay ku adkaysanayaan go'aanka in xukun dil toogashaha lagu rida ninkan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo Soomaaliya ugu tababaraysa ciidamo dheeraada, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay ku jiraan heshiisyo cusub oo labada dhinac ay wada galeen. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya Soomaaliya ayaa sheegtay ku dhowaad 2000 oo askari in dalkeeda ay kusoo tababarayso, kuwaas oo laga qaadayo gudaha Soomaaliya islamarkaana la geenayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku yaala halkaasi. Boqolaalka askari ee ka tirsan ciidamadan ayaa isugu jira in Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil, kuwaasi oo qaadanaya markaasi carbis dhanka milatariga. Dowladda Qatar waxay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in Soomaaliya ay markaasi u fulinayso heshiis dhanka ciidamada oo horey ula gashay, islamarkaana ay buuxin doonto kaalinta muhiimka ee kaga aadan dhismaha ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha lagu doonayo in lagu guulaysto, islamarkaana meesha looga saro dhibaatooyinka tagan. Xukuumadda Dooxa waxay sheegtay horey inay xilli hore wadahadal ugula jirta Soomaaliya ku aadan inay ka taageeri doonto dhanka ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiliyo kala duwan isaga dambeeyey safarro ay ku tageen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo kulamo gaargaar ay kula yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda waddankaasi, oona ugu horeeya markaasi hogaamiyaha dowladda Qatar. Waxayna kala hadleen arrimo muhiima oo ku aadan xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo sidoo kale fulinta qorshaha geedi socodka siyaasadeed, dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan in sare loo qaado, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay iska kaashanayaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Qatar ka soo jeeda, isla markaana isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya sida loogyahay, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha kale ee muhiimka ee ay doonayaan in xiriirka Soomaaliya iyo Qatar sare loogu qaado. Dowladda waddankaasi waxay sheegtay kaalinteeda kaga aadan inay ku yeelan doonto dhismaha ciidamada Soomaaliyeed, dhowaanna ay rajaynayso markaasi inay fuliso tababarada ciidamadan loo samaynayo. Sidoo kale xogaha leelay qaarkood waxay tilmaamayaan ciidamadan dowladda Qatar ay ku bixinayso dhaqaalaha lagu tababarayo in la geyn doono wadamada Uganda iyo sidoo kale Turkiga, halkaasina ay tababarada kusoo qaadan doonaan, balse gebi ahaanba dhaqaalaha ku baxaya iyadoo dusha saaran doonto. Qatar hore waxay kaga mid ahayd wadamada sida joogtada kaga qayb qaadanayay dhismaha ciidamada Soomaaliya, walow xiliyo kala duwan ay tababartay ciidamo Soomaaliya, haddana muddooyinka ugu dambeeyey gaabis ayaa ku jiray. Balse waxaa la tuunsan yahay xiriirka kala dhexeeya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan markaasi la mid ahayn midka xilligan kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka Qatar ayaa aad u wanaagsanaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayay, balse xilligan waxaa muuqata hoosu dhac ballaaran inuu ku yimid marka laga taga Xasan Sheekh oo asagu dhanka Imaaraadka u jarjara, balse dowladda Imaaraadka Carabta oo qabata tabasho weyn oo gudaha Soomaaliya kala kulantay kadib markii saraakiil u dhasha waddankeeda oo markaasi xubno sarsare oo hogaanka saadka ciidamadooda ugu Soomaaliya u qaabilsan ay ku jiraan lagu dilay xelada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo ifbaxay Imaaraadka Carabtu inuu halkaasi gaabis kaga yimid, islamarkaana Qatar ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato fursadda cusub ee heshay, ayna Soomaaliya doonaysa markaasi in ay kala hadasho arrinta ku aadan in dhanka ciidamada ay ka qaabili doonto, islamarkaana ay u tababarayaan, iyadoo sidoo kale uu doonayo hogaamiyaha dowladda Qatar ee tartanka kula jira dhigiisa Imaaraadka Carabta inuu kaga guulaysto qorshaha nidaamka Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada la bixinayo. Ugu dambayntana, haddii aan eegna, howlgallada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaysanaya, iyagoo xilligan garay halkii ugu sarreeyey. Dhulka miyiga ee ku yaala duleedka deegaanka Baarsangune ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamada gudaha u galeen, waxa ayna sheegeen inay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Gobolkan deegaanada howlgalladu ay ka socdaan waxaa horey u maamulaya Shabaab dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana dhibaatooyin kala duwan ku qabay dadka shacabka, balse ciidamada oo si lama filaan halkaasi ku tegey ayaa sheegay inay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan tobaneeye xubnood oo ka tirsan Shabaabka deegaankaasi ku sugan, sidoo kalena 20meeye kale ay halkaasi ku dileen. Howlgallada ka socda Jubbada Hoose ayaa gaaray halkii ugu sarraysay, waxaana muuqata xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay bixinayaan dadaaladoodii ugu badnaa oo ku aadan qorshaha ku guulaysiga dagaalka ka dhanka Shabaab, iyadoo wejiga labaad ee howlgalkan si toosa xilligan la filayo in looga howlgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa arrintan wax u arkaa tillaabo wanaagsan oo dowladdu ay u qaaday dhanka maamulkiisa, isagoo sheegay ciidamadiisa daraawiishta Jubbaland inay garab siin doonaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan. Gobolada Jubbooyinka waa meesha ugu badan marka loo fiiriyo Soomaaliya ee Shabaab ay gacanta ku hayaan, maadaama gobolka dhanna lagu magacaabo Jubbada Dhexe Shabaab ay ka arrimayaan, xilaa caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale Shabaab ay ka arriminayaan. Balse waxaa muuqata xilligan in ciidamada dowladda ay qorsheeyeen fulinta howlgallo culus, kuwaasi oo lagu beegsanayo deegaanada iyo degmooyinka muhiimka si gacanta Jubbaland lagu soo celiyo.